Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa idin salaamay, waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey meesha inoo saaran. Ereyga koowaad waa modest. Modest waxaa la yidhahdaa qofka isdhuldhigidda badan, istutuska aanan lahayn, yani qofka iska humble-ka ah. Somebody who is humble and doesn't like to show off. Qof isdhuldhigid badan, istustus iyo dadka inay istustusa aanan rabin ayaa la yidhahdaa modest. For example, yacni qof xitaa bis looma isticmaalo, dharka laftirkooda, dharka iska simple-ka ah, yani isdhuldhigidda tusinayo, ayagana waxaa la yidhahdaa modest clothes. Ereyga labaad, monotonous. Monotonous waa wax boring ah, wax lagu caajisayo, yani xiise ma laha. Wax markay xiise leeyihiin waxaa la yidhahdaa exciting ama interesting. For example, haddaan jumlad geliyo, waxaa leeyahay: "His job is monotonous." His job is monotonous, yani shaqadiisu waa mid boring ah. Ereyga saddexaad, mustard. Mustard waa yani geed waay, geed magacii, it's a type of plant. Waxaa kaloo jira mustard seed oo iyagana ah nooc ka mid ah yani iniinta ama miraha. Mustard seed baa la yidhahdaa. Mustard waxaa kaloo la yidhahdaa maraqa jaalaha ah ee laga sameeyey mustard seedka, miraha mustardka. Yes, for example, do you want mustard? Oh, okay. Do you okay. For example, the mustard was too spicy for me. Yani maraqa jaalaha ah ee ka samaysan mustard seedka wuxuu ila ahaa mid aad u basbaas badan. Spicy waxaa la yidhahdaa basbaas badan. Ereyga saddexaad, mystery. Mystery waa wax aanan waxba badan laga aqoonin, ay adag tahayna in la sharaxo. Mystery. For example, the story is full of mystery. Sheekadan waxaa ka buuxo waxyaalo fara badan oo ay adag tahay in la sharaxo ama aanan waxyaalo badan laga ogeyn. Ereyga lixaad, myth. Myth waa khuraafaad. Myth waa khuraafaad. Yes. For example, that story is just a myth. Sheekadaas waa iska khuraafaad un. Wax haddii ay xaqiiqi yihiin waxaa la yidhahdaa fact. Hadday khuraafaad yihiin waa myth, waa myth. Ereyga toddobaad, naive. Naive waxaa loo isticmaala qofkii innocentiga, waxba badan aanan ogeyn ama xirfad, yani khibrad waxba aanan lahayn. Innocent ayaa la yidhahdaa. Yani qofka naiveka innocent baa la yidhahdaa. Qofka dee aanan naiveka ahayn, opposite waxay noqonaysaa experienced, qof xirfad leh, ama somebody who is wise, ama qof caqli leh. Yes. Ereyga, for example, the child was naive. Canuga wuxuu ahaa mid iska innocent, waxba badan aanan ogeyn. Ama haddii kale, don't be naive, not everyone is kind. Yani naive ha ahaanin, qof iska innocent ama waxyaalo badan ogeyn, waxyaalo badan aanay u baxsanin ha iska noqonin. Not everyone is kind, qof walba yani ma naxariis badno. Ereyga sideedaad, newsletter. Newsletter waa waraaqaha, yani wargeyska ama warbixin gooni ah wax lagaga qoro, sida journaalka caadiga ahaa uun, aad iyo aad. For example, we get a monthly newsletter. Waxaynu helnaa journaal sanadla ah. Newsletter wuxuu noqon karaa mid lasoo daabacay oo printed ah, sida journaalka caadiga ah. Wuxuu kaloo noqon karaa mid email iskugu soo dira, qaababka electroniga ah maalmahan. Labadaba newsletter waa la yidhahdaa. Yes. For example, I read the newsletter this morning. Subaxan warbixinta ama journaalka waan akhrista. Ereyga sagaalaad, noble. Noble waxaa la yidhahdaa qof la xushmeeyo, somebody who is respected, somebody who is honorable. Yes, qofka la xushmeeyo ayaa la yidhahdaa noble. For example, the king was a noble man. Boqorku wuxuu ahaa nin aad, yani aad u qiimo badan, aadna loo xushmeeyo. Ereyga 10aad ee ugu dambeeyo, notion. Notion waxaa la yidhahdaa fikrad, idea, ama haddii kale belief, qof waxa uu aaminsan yahay. Labada waa la yidhahdaa. Fikradna waa dhihi kartaa, belief ama qof waxa uu rumaysan yahay waa dhihi kartaa. Idea bay isku micno noqonayaan. For example, that is a strange notion. Taasi waa idea strange ah. That is a strange idea camal, that's a strange notion. Yani waa strange waxaa la yidhahdaa something that you don't know a lot about. Familiar waxaa taqaanid, strange waa waxaadan aqoonin. Yani waa fikrad aan waxyaalo badan ka aqoonin camal. For example, she had no notion of the